Donald Trump's sister, Maryanne Trump Barry, has been found dead in her Upper East Side apartment. The retired federal judge and sister of the former president was found in her bedroom and was pronounced dead on the scene. Medical examiners will determine her cause of death, but there were no signs of trauma found. She was born in 1937 and held top judicial positions for Presidents Ronald Reagan and Bill Clinton.
Odaygii Trump ahaa waxaa soo qarxisay ugu dambeyn gabar walaashiisa oo ku sheegtay ninkan inuu yahay nin tuuga, islamarkaasna tuugnimadu kala fiicane uu yahay nin xada waxyaabaha iyo lacagaha samafal ee loogu talagalo kiniisadaha, uuna ku maalgeliyo caruurtiisa, sida uu sheegay. Haddaba arrintani ma aha arrin sikhran. Trump walaashiis waa qofkii ugu xigay in ay bannaanka soo fariistay. Weliba waa qof si weyn loogu xiran yahay oo podcast leh oo YouTube weyn leh oo dadka oo dhan daawadaan oo malaayiin qof ay daawadaan. Isla markaasna wax kasta oo ay Trump ka sheegto horey baa laga aaminayaa, qaleenkana waa lagu dhufanayaa. Marka laba arrin bay ku eedeysa Trump, dadka Maraykankana waa ay uga digtay. Weliba arrin kaley sii raacisay. Arrintaas weliba waxa u bandhigtay dadyowga caalamka, aynaku weliba waa ku jirnaa dadyowga caalamka ee arrintaas loo bandhigay, oo muhiim ah in aynu sharci ka baranno ama cashar aynu ka qaadano. Maxay tahay arrintaasu? Barnaamijka ayaynu ku arki doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan kula wadaagi doonaa Trump ayaa fadeexadii ugu weyneyd waxa uu dhex istaajiyey xisbiga Republikaanka, waxa uuna iska soo horjeediyey oo hadda gorodda iskula jira xisbiga Republikaanka ahaa dhexdiisa. Sawirada aad halkan uga jeedaan waa 10 qof. 10-kan qof, tobankuba waa Republican. Shan senator oo awal xilal horay u hayay gobolka Indiana ayaa waxa ay diideen qorshe Trump soo jeediyey oo ahaa dadyowga dimuqraadiga degmooyinka dhif iyo naadirka ee gobolkan ee laga soo doorto in laga tirtiro, islamarkaasna gobolkan lagu soo celiyo si guud gacanta Republikaanka, hal qof oo dimuqraadiyana aan dhexdiisa laga soo dooran karin. Haddaba shantan qof oo aan calaamada tick-taa saarnayn ayaa kasoo horjeesaday oo waxa ay sheegeen arrintani in ay tahay mid qaanuunka baalmarsan, islamarkaasna dadyowgan dimuqraadiga gobolkan ay wax ka degan yihiin ayna mudan yihiin in kursiga dhifta ee laga soo doorto laga sii dooran karo oo sharcigoodu uu ogolyahay halka in laga soo doorto. Trump waa uu xanaaqay, waxa uuna banaanka ka keensaday dadyow uu lacaga kusoo harqiyey. In ka badan 12 milyan oo dollar ayuu waxa uu ku bixiyey in shantan qof usoo baxaan, shantan kale ee amarkiisa kasoo horjeensatayna uu karkaarka weydaariyo. Haddaba xisbigii Republikaanka ahaa ayaa hadda isrifaya, iskana soo horjeeda, isku mucaarad ah, lacaga isku bixinaya inta aan la soo gaarinba dimuqraadigii. Dimuqraadigii oo taa ka faa'iideysanaya ayaa waxa ay washamsi ku qaadeen inta badan goboladii muhiimka ahaa, waxa ayna guud ahaan kala soo wareegeen Republikaankii. Odaygu shan cad iyo calaacal baa lagaga faramaroojiye, meel walbe laf cad ayuu toobin ku hayaa. Labada qodob oo muhiimka ah ayaynu barnaamijkeena kusoo qaadanayna. Wixii ra'yigaga qaybta comment-iga nagula wadaag. Hase yeeshee bal wax yar gabadhan hadalkeeda ila dhegeyso.
And now he's suing. Why? Because he was never held accountable, thanks to the Republican Party, thanks to Mitch McConnell, thanks to Merrick Garland. He says that any money he gets from these lawsuits will go to charity. Well, guess what? That's a lie. In fact, in 2018, his family run charity in New York State was dissolved. Why? Because according to the New York State Attorney General's office, there was, quote, a shocking pattern of illegality, unquote. Donald and his useless adult children are no longer allowed to run a charity in New York State because the charity they set up was a scam used to enrich themselves further.
Waayahay, haweeneydan horta Mary Trump ayaa lagu magacaabaa, waa Trump walaashiis. Waxa ay aragtay Trump oo waxyaabaha uu lugta ku laaqo qof kale dusha u saaraya, islamarkaasna maxkamadaha ku amraya in ay qofkas la xisaabtamaan oo dembigii asagu uu geystay qof kale ay dusha ka saaraan ama dal kale ay dusha ka saaraan. Haddaba gabadhan waxa ay sheegtay Trump inuu ahaa weligii nin musuq maasuq, tuugnimo, dhac iyo balaayo ku suntanaa, isla markaasna uusan weliga arkin cid la xisaabtanta ama maxkamad soo taagta ama dhacii iyo dembiyadii uu galay kala xisaabtanta. Waxa ayna tusaale usoo qaadatay, waxa ay sheegtay New York City, waxa ay sheegtay caruurtiisa iyo sidoo kale dadkiisa iyo faamilkiisa hay-adaha samafal ee mas-uulka ay ka yihiin mar hore ayaa laga mamnuucay, loomana ogolo in ay ka shaqeeyaan.
Waxa ay sheegtay hadda ka hor lacago dadyow taajiriina ay u ururiyeen kiniisadaha ku yaala gudaha New York City, in la rabay kiniisadana in lagu dhiso, kiniisadaha dadyowga ay banaanka ka keenayan waxyaabaha ay gacanta ku hayaanna lagu caawiyo, in Trump iyo wiilashiisa hay-ad samafal oo markaas iyagu ay gacanta ku hayeen ay lacagtaas shubteen, akoomadooda iyo bangiyadooda ay ku shubteen, kiniisadihiina aysan gaarsiinin, dadkii taajiriinta ahaana ay sidaas gacantooda oga soo baxday. Marka waxay sheegtay lacagihii noocaas ahaa lagulama xisaabtamin, caruurtiisa ayaana lagu maalgeliyey oo bangiyada ayay ugu jiraan, bay tiri. Sidoo kale waxa ay sheegtay ninkan dembiyadii uu galay ee Epstein file iyo dhibaatooyinkii kale ee adduunyada, gabadhan hadda waa walaashiis waxaasa u hadlaysa, dhibaatooyinkii kale uu adduunyada u geystay cid maxkamad ku keentay oo la xisaabtantay midna ma jirto. Gabadhan marka malaayiin qof baa ku xiran oo muuqaaladeedu waa kuwa la rumaysanayo, islamarkaasna wax allaaliya waxa ay sheegto waxa ay banaanka usoo saarayaan runta iyo xaqiiqada ku hareereysan odayga. Marka waxa ay sheegtay ninkan in uusan weligii la kulmin isla xisaabtan iyo dembiyadii uu geystay in maxkamad lagu keeno. Waxa ay sheegtay ninkan dembiyada uu asagu geysanayo in uu u arko wax iska caadi ah. Waxa ay hadda tusaale usoo qaadatay Greenland oo kale. Greenland waa jasiirad wadan ka tirsan, madax bannaan, Qaramada Midoobay ku jira, islamarkaasna kamid ah gaashaanbuurta NATO, xulufada Maraykanka ugu dhow. In madaxweynihii dhammaa ee Maraykanku intuu soo istaago uu dhaho waa qaadanayaa meeshaas jasiiradaas, islamarkaasna waa in Denmark ay xoog iigu soo wareejiso ama lacag aan siiya ay iskaga tagto, kutusinaysabay tiri Trump keligiis inuu saxan yahay, islamarkaasna waxyaabaha uu caalamka ka gelayo aysan ahayn wax horey loogu xisaabtamay. Haddii uu horey usoo mari lahaabay tiri isla xisaabtan, dembiyadii uu galayna horey loogu ciqaabi lahaa, dhibaatooyinka uu maanta geysanayo ma uusan geysteen. Hal wax bay marka ku dardaarantay horta dadka Maraykanka, waa ay uga digtay oo waxa ay tiri ninkan waa in aad iska ilaalisaan, waa nin noocaas. Arrinta kale ee la yaab kale ee shaaca ka qaaday waxaa ka mid ah in ay sheegtay ninkan inuu yahay nin ganacsada, islamarkaasna xulufo la ah dad billionaires iyo taajiriina, adduunyadana keli ah uu ka fiirsanayo, ama dagaal ha ku keeno ama xeelad ha ku keeno ama wax kasta ha ku keene, meesha shilinkiisa iyo faa'iidada ugu soo jirto, ama asaga ama dadka kale oo billionaireska ay ugu soo jirto. Sidaa darteedna ay mudan tahay qof billionaires ama shaqatag ah ama taajiriin xiriir la leh inaan dalalka caalamku madaxweyne ka dhigan. Sababtan dhowr waxyaabood u kala qaaday. Barnaamijkeedu barnaamij in dheer soconayay buu ahaa. Waxyaabaha u kala qaaday marka waxaa kamid ahaa, waxaa looga yaabaa bay tiri qof madaxweynaha saaxiibkiis ama inuu hub ka gado ama adugu dagaalada adduunka ka dhacaya ay faa'iido ugu soo jirto. Markii saaxiibkiis faa'iidana, madaxweynaha dalkan hadduu doono dalkoo dhan ha burburo, asaga dan iyo heella midna kama leh, in uu saaxiibkii la qaybsanayo faa'iidadii kasoo gaartay dagaalkaas. Burburka dalkiisa soo gaaraya waxaa looga yaabaa bay tiri qof kale oo saaxiibkiisa oo billionaireska ay ka wada mid yihiin ama hantida iyo faa'iidada ay isla fiirsanayaan in ay meel un saaxiiba ka yihiin, oo khasaaraha halkan ka dhacaya ama gudaha Maraykanka ama dalal kale caalam ka dhacaya qof un in ay faa'iido ugu soo jirto. Marka dadyowga caalamka waxa ay kula dardaarantay inay iska ilaaliyaan in ay doortaan qof sidan oo kale ah oo ku fakaraya in uu lacag ka sameeyo madaxtinimada. Arrintan marka haddii aynu Soomaali nahay waa inaynu wax weyn ka baranaa. Kasoo gudub, aynu dul istaagno qodobka barnaamijkeena ugu dambeeya oo ah mid la yaab leh. 10-ka qof ee halkan sawiradoodu idinkaga muuqdaan waa 10 qof oo ka tirsan xisbiga Republikaanka. Waa shan senatar oo awal xilal ka haysay gobolka Indiana. Habadaba Trump ayaa waxa uu soo jeediyey qorshe ama sharci horey gobolada qaar loogu sameeyey oo dhigaya in sharcigii horey Dimuqraadiga u siinayay in gobolkan ay kuraas kaga soo bixi karaan ama dadku ay ka dooran karaan, macnaha hal qof ama laba qof oo kamid ah xisbiga Dimuqraadiga ayaa gobolkan laga soo dooran jiray. Dadyowga waxaa u badan marka gobolkan Republikaanka ayaa u badan oo Trump xisbigiisa ayaa u badan. Ilaa shan senatar oo gobolkan laga soo dooran jiray ayaa qorshihiisii ka hor yimid. Waxa ayna dheheen waxaad sheegaysa waxba kama jiraan ee kursigan dadka dimuqraadiyiinta qofku waa xor, wuxuu rabuu dooranaya, ama qof dimuqraadiya ha doorto ama Republikaan ha doorto. Halkaa markay marayaan ayuu Trump dib u faraystay, jeebadda ayuu gacanta geliyey, waxa uuna kasoo saaray lacag ka badan 12 bilyan. Waxa uuna u qaybiyey ugu yaraan shan kale oo la tartamayey kuwii kasoo horjeedsaday Trump. Kuwii Trump kasoo horjeedsaday marka dhammaantood xilaalkii waa looga guuleystay, ilan lacag fooqal caqli ah ayaa lagu harqeeyey. Tani marka waxa ay ku tusaysaa horta Trump wadankii Maraykanka la oran jiray inuu sidii Africa oo kale ka dhigay, oo corruption iyo laaluush iyo balaayo iyo lacago iyo wax ay awal ka nabad qabeen hadda lagu kala firdhinayo, oo maxkamadihii iyo guddoomiyaashii iyo xisbiyadii baarlamaanka iyo xisbigii Republikaanku ay maanta madaxa iskula jireen. Macnaha xisbigii kale ee Dimuqraadiga tartankiisiiba intaan la gaarin, Republikaanka dhexdoodii buu odaygu madaxa isku geliyey. Waa isku hardamaysaa.
Ha israacda diiday, ha israamsatee daa, ayay Soomaalidu oran jireen. Trump marka si fiican buu lugta ugu walaaqay. Waxaadna moodaa wax wejiya inuusan ka lahayn guud ahaan Maraykanka, islamarkaasna uusan wax taageera ka rabin Maraykanka oo dhisanna inuu ka tago qorshihiisa inaysan ku jirin ayay u egtaa arrintani. Bal wixii ra'yigaaga ah qaybta commentiga nagula wadaag. Intaynu barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, nabadgelyo.